Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey habsami socodka waxbarasho ee guud ahaan deegaanka xilli uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax, oo maanta warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay saameynta uu caabuqa COVID-19 ku yeeshay waxbarashada deegaanka. Hadalka wasiirka ayaa soo beegmaya xilli waxbarashada guud ahaan dalka iyo tan deegaankuba ay ku jirto hakad, maadaama uu caabuqa COVID-19 saameyn ku yeeshay waxbarashada sidii tooska u socon jirtay, walow ay jirto waxbarasho lagu bilaabay khadka online-ka iyo sidoo kale TV-ga, raadiyaha oo ardaydu si toos ay uga heli karaan duruustii oo ku turjuman luuqadda afka Soomaaliga.
Iyo wax lamid ay yihiin ardayda 12aadka imtixaanaadka galaya jaamacada inay u gudbaan ay tahay 16,000 oo xerdhiman ay yihiin. Kuwaas inaan xoog saarno qaabka imtixaanku geli lahayeen waa midaan deegaanka dhan la qabnaa, waa waddanka dhan la qabnaa. Wasaaradda waxbarashada iyo madaxa xafiisyada waxbarashada ee deegaanadu wada hadal joogtaa duruuftii imtixaanka lagu qaban lahaa aan kaga jirno. Kow, waxaa iska cad xilligii loogu talagalay imtixaanka inaan la geli karayn duruufta taalo, waayo ardaygu semesterka lasoo dhaafo dhan class kuma jir. Marka isagoon ardayga classka gelin, sourceyadan kale intee TV, idaacad iyo wuxuu akhrin karaa akhrinayo, imtixaanka toos ma u gelinaa mise waxaan la sugnaa in imtixaanka markay duruuftan caafimaad iyo isbeddel ka yimaado, qadar bil 2 bilood ha noqoto oo loo summarize garaynayo waxbarashadii semesterka ku dhigan lahaa ardayga, intaan class ku soo celino, markaa kadib imtixaanka aan gelino? Waa kow. Optionkan dambe inta badan xoog badan in timeka aan kusoo celino, bil ha noqoto, 2 bilood ha noqoto, ardayda ay class kusoo noqdaan markay xaaladdu isbedesho. Labo, habka imtixaanaadka in wax laga bedelo qaabka loo galayo. Class class wuu ka duwan yahay, laakiin sideedaadka oo kaleento inuu ka bedelada 12aadka oo kaleento qaabka loo galayo. Habkii in la formulate garayaa lagu jiraa hadda aan ku wada jirnaa. Markasta discussion baan sameynaa, week kasta oon kulamo yeelanaa, conference ahaan aan isugu nimaadna inaan ka wada hadalno qaabka imtixaanaadka ugu fudud ardayda ay ku geli karaan. Laakiin taxqiiqda waxa weeye inaan ku dadaalo ardaygii sanadka 12aadka ahaa inaan xaqiijin karno 2013-ka inuu jaamacad u gudbi karayo, way kastoo imtixaanku uu ku galaba, online ha ku galo, warqad ha ku galo. Sida xooga badan online baan ka fikiraynaa. Online markaan leenahayna waa in strategically ardaygu wuxuu qaabka u geli lahaa agabkii diyaar u yahay, wuxuu u baahnaa tusaale ahaan.
Geesta kale, waxa uu ka dhawaajiyey kalsoonida ay ku qabaan in ardayda deegaanka Soomaalidu u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah xilli aanay waxbarashada sidii tooska ah aanay u helin.
Gurigooda joogay ay ogaadaan. Marka dugsiyadii gaarka loo lahaa jiritaankoodii inaan ilaalino oo inayna burburin dhaqaale darro dartood, xanuunka dartii, macalimiintiina inay mushaar waayeen, dhinaca kalena ardaydii inaan meel cidlaa lagu sii dayno oo kaleento inay socoto. Guud ahaan waxbarashada deegaanku taa weeye. Waxaan ku rajo weynahay isbeddelka guud ahaan deegaanka ka dhacaya dalkaba, waxbarashada isbeddelka inuu wax weyn u kordhiyay baan aaminsanahay sectorka waxbarashadu. Ma lihin mushkiladii waxbarashada la xaliyey, laakiin waxaan isleenahay waxbarashada mushkiladii jidkii lagu xalin lahaa ayaa cagta la saaray. Accesska markay timaado iyo tayada markay timaado, xoog inaan saarna mustaqbalka insha Allah, annagiyo maamulada degmooyinka iyo goboladu inta badan iskaashanayno, ahmiyaddii loo baahnaana waxbarashada la siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, magaalada Jigjiga. Iyadoo oo guud ahaan dalkan Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay aan laga helin khadka internetka, ayaa haddaba shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ay arrintaasi siyaabo kala duwan uga aragti dhiibteen. Waryahayaga Triig Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Halkani waa suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Saaka subaxnimadii hore ayaanu mikrofoonka la dhex marnay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxaana wax ka weydiinay saamayn intee la eg ayuu bulshada ku yeeshay khadka internetka, waxayna yidhaahdeen sidan.
Waxaan ahay ardayada. Anigu saamaynta haddii aan ka hadlo uu nagu yeeshay khadku, horta ardaydii wax baranaysay online bay wax ku dhiganayeen. Then onlinekii de maba jiraba oo khadkii internetka hadduu baxa casharadii baa naga kala go'ay. Markii horan caqabad hore oo corona oo de isku dhawaanshaha iyo waxyaabahaasa la diidanaa. Online markii loo bedelayna hadda khadkii baa naga go'ay. Saameyn aad u weyn buu nagu yeeshay. Midda kale, dad waxaa jira dadkoodu qurbaha ku maqan yihiin, dad waxaa jira aad bu facilitate u ahaa. Markaa dadkii oo dhan caqabadaha ku yimiday, hadday dhanka xiriirka tahay, iska warhaynta, even xataa shaqada badanaa reportyada waxaa la isugu gudbin jiraa ama faylasha email buu ahaa.
Emailkii networkiga hadduuna jiro suurtagal maaha. Marka caqabad aad iyo aad u weyn ayuu nagu yeeshay. Waxaanan codsan lahaa dowladdu haddayna maqlayso dee inay noo soo daayaan.
Koley fikirkaada weydiin haddii aan ka isku dayo, macnaha waxa weeyaan khadka saameynta leeg buu ku yeeshay, macnihii khadka la xidhay shacabka iyo macnihii waxaad ogtihiin, macnihii sideedaba saameyn fara badan buu khadka iska leeyahay. Horta kolley khadka shaqooyin fara badan baa ku xiran, waa howlwadeennada, waxa weeyaan wax lagu kala dhaqaajiyo, wuxuu na siinayaa macnihii xiriirka caalamka aynu la socdo, information baan kala soconnaa. Laakiin dhibaatooyin fara badan oo nagu haya baa jira oo maanta in badan oo laga nastay. Tusaalahaan oo kale waxa weeyaan dad aan dhinacba u kicin baa jiro, khadkaas ay u bilaabeen ilaa iyo macnihi xaafadooyinka xitaa aan tegin baa jira. Marka dhibaatooyin fara badan oo laga reystay oo way jiraan oo uu keenay, hase ahaatee xaggii shaqadii baa carqalad ku noqday, xaggii informationkii iyo macluumaadka adduunyadaha aad kala socotay baa ma waxa macnihii ayaanu weynay. Taas macnihii waxaan u arkaa macnihii waxaan u arkaa shay weyn oo ka baxay macnihii meesha. Markaasi in la soo daayo, gaar ahaan xafiisyooyinka loo sii daayo, shaqada lagu wado hawl si aan hawsheeda u fushano. Xafiisyo badan waxaan nahay heer federaal, xafiis waxyaabo badan baa nagaga xiran. Marka kolley caqabadda uu iska leeyahayna waan garan karnaa, nabadgelyo darro uu keeni karaa. Marka waxaa laga yaabaa in dhinacyo fara badan laga
Ogtiin saameynta ku yeeshay bulshada, waxa lagu kala socday wax kala wadan wuxuu ahaa khadka dee internetka, maadaama internetka xidhan yahay beryahanba magaaladii meeshii miyigii magaala isku wada mid bay noqotay. Waxaa wada noqonay dheeraan, qofkii internet isticmaali jirin iyo kii isticmaali jiray dadku isku wada mid buu noqday. Marka nidaamka internetka dee waad ogtiin wuxuu suu noqday, dadkii si wuxuu noqday yar dhagaala oo xataa anigan iminka mobilku wuu iska buuxaa, dadku 90-kuba game iyo waxaan ku eryada xataa dadku ma dhaco sidan ku dabay ku joogaa. Marka wallaahi waxaa la dhihi karaa marka internet la'aanta waa dhibaato.
Run ahaantii khadka la'aantii saameyn badan bay ku yeelatay bulshada, aad bay saameyn ugu leedahay. Gaar ahaan tusaale ahaan waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa war baa ugu oon kulul, war la'aan badan baa dhacday. Run iyo been waxay tahay wixii social media laisla dhex wareegi jiray. Ta labaad, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday dadyo badan oo biilkiiya kaga xidhan yihiin noloshu inay ku xanimaan, dadyo fara badan oo information aan iskaga warqabi jirto. Tusaale ahaan inaad direct la isku garaaco halkan ilaa dibadda oo kale way dhib badan tahay, laakiin WhatsApp oo kale, imo oo kale, Messenger, waxyaabahan social media lagu wada xidhiidho marka laga garaaco way fududahay oo kharashkii iyo kostigii waxbay ka yeelanaysaa iska warqabkii. Ta kale dad badan baa isku hilowsan. Marka run ahaantii xanimaad badan bay ku keentay. De haddii I don't know, de dowladdu kolley maqnaajo leedahay oo haddii intelligence dowladdu sheegayaan in dhibaata ay ka imanayso calashaan oo isku xidhnaansho connection argagixiso ama dad dhib keenaya uu jiro oo ka hortagaasi dee oo lagu hortagay calashaan inay ku xidhiidhaan, taasoo kale is good for the society, bulsho ahaan way fiicantao nabadda dee wax walba nabadda ka wanaagsan.
Tiri Yuusuf, wararka Nabad TV, suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa cabasho xooggan ka muujiyey gaadiid la'aan ka haysataa dhanka isku socodka bulshada. Waryahayaga Ibraahim Dalaaya ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda toddobaad, ayaa cabasho xooggan waxa ay ka muujiyeen gaadiidla'aanta ka haysata dhinaca isu socodka bulshada, waxayna xukuumadda deegaanka iyo cid walba ay khusayso ka codsadeen inay shacabku helaan adeegyada ay u baahan yihiin sida waddada gaadiidka.
Calaykum, magacayga waa Hoodo Cali Yuusuf. Waxaan deganahay qablaha 12aad, xaafadda Sheekh Nur Ciise. Halkan waxaan u taaganahay waxaa weeyaan gaadiid la'aan, baabuur la'aanna ma jirtee. Dhibka jira waxaa weeyaan waa waddada. Baabuurkii waddadii laba jeer hadduu ku noqdo, qofkii keliyahaba xanuunayo, ma iman karo. Haddana kaba sii darayna waxaa jirta 10 riyaal in bajaajka lagu raacay, dadaan heli karin ay jiraan, hal hal qofna ha la yidhaahday. Dhibka jira waxa weeyaan horta waddada asalba wadda hagaagsan maaha. Bajaaj kontraadka suuqa adoo jooga 8da habeenimo hadday gaadho ama salaada maqrib ay gaadho, inuusan ku geynaynin baa dhici karta xaafadaha, sababta waddada xun weeyaan. Inaan xafiisyo ka shaqaynaa jirta, saa adoo meesha u soo istaagay saacadda inay xilligii loogu talagalay in attendancega saxiixda inay kaa dhacayso, sababtaasna ay tahay waddadii xun iyo bajaaj la'aan. Taa waxaa ka sii daran, dad waxaa jira arday oo iskuul dhigta oo albaabada laga soo xidho xaafadaha iskuulka. Dee dadka albaabada laga soo xidho waxaa u badan Sheekh Nur Ciise ardayda ka tagta. Sababta looga soo xidhanayana waxa weeyaan ilmihiisu bartaa u taagan yahay, gaadiid la'aanta waddada xumaantada darteed ayuu ku tegayaa.
Maxay ahayd dadkan uu hoos u eego waa danyar. Midda labaad, hadda waa la kordhiyey bajaaj, 10 riyaal baa laga dhigay. 10kii riyaal dad aanan awoodin baaba jira. Hadda laba jeer dad suuq ku noqoto waa 40 bir. Marka 40kii bir dad aanan kaba goyn baa jira walaal, Oo masaakiina hase ahaatee lamaba helayaba, imika lamaba helayo. Waad arkaysaan inta ummad joogta meeshan ee mar walba iskugu timaada. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka hoos u eegto, ay danyarta hoos u eegto, oo dadka waxaan ku wuri ay gaadiidka noo soo kordhisaan ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax kasta oo jiraba gaadiidkaas macnaha mataqaana naloo fasaxo noona adeegaan ayaan ka codsanaynaa dowladda. Maysaaka uun ma aha, muddo fara badan, muddo mataqaanaa iminka adu dhowr biloodaba saasaanu nahay. Gaadiid la'aan fara badan baa ka jirta. Dadkii lugtii bay khaatiyan ka taagan yihiin oo lugtii baa khaatiyan laga taagan yahay. Marka macnaha mataqaana dowladda waxaanu ka codsanaynaa oon aad iyo aad mar labaad mar saddexaad baanu codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo. Oo way halkan waa jidka macnaha mataqaanaa jidkan Sheekh Nuur Ciise waa meeshii bashaashada lagaga degay halkan weeyaan. Marka xaggana waa toddobaad, xaggana waa 12aad weeyaan. Saas awgeed macnaha mataqaanaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa in bulsho badan maadaama isugu timaado, gaadiidkuna uu macnaha mataqaanaa iminka uu nagu filayn noola soo kordhiyo oo gaadiid fara badan lagu soo qoro ayaanu ka codsanaynaa. Dowladdu macnaha mataqaanaa xitaa baabuur fara badan oo adeegto dowladdu u adeegtaa jirta. Marka sidaa awgeed in macnaha mataqaanaa gaadiid fara badan xaggan lagu soo qoro oo u adeega dadka shacabka ah maadaama muhiimadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dirawalinta ayaan wax ka weydiinay gaadiid yaraanta ka jirta xaafadda toddobaad, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waxa weeye walaal, maadaama hortaan xaafaddan ka shaqeyno, aan tagaasiliyada xaafaddan aan ka mid nahay, dhibta u badan ee shacabka haysta xaafadda waa qabaleega toddobaad, waa Sheekh Nuur Ciise. Marka waxa weeye wadda xume horta ayaa kowa. Waxaanu kaga shaqeynaa subaxa hore kale afar gaadhi, shan gaadhi ilaa lix gaadhi. Shacabka magaalada degan waxaa ka badan miile miigan dee magaalada ku hareersante ayaa aad u fara badan magaraasa. Marka dhibta u badan waxa weeye dowladda laga codsan ka codsan lahayn in marka hore wadda hortana laga hagaajiyo. Talabaad, baajaajina maadaama yaraatay, qofka soo istaaga 7da aroornimo adeega doonanaya wuxuu ka dhaqaaqa 12ka duurnimo ayuu helaa. Qofkan maanta kaga dhaqaaqnay baan ugu soo laba noqonnaa.
Inay dad maanta shacabka ugu badan ee populationka maanta magaalada Jigjiga jooga ay Sheekh Nuur Ciise u badan yihiin, afar xaafadoodna ay iskugu yimaadaan. Xaafadahaas oo kale ah qabaleega toddobaad, ka 12aad, ka 11aad iyo kii lixaad oo qayba. Sabab markaa wadda xumada jirta awgeed baana isku keenaysa dadka. Sababtii haddii aad adigu qofkii bini'aadmi baa tahay, dad dhibaataysan markaa haddana ku dhaafi kari maysid. Markaa wadda xumada jidka ayaa kow ka ah. Jidadkaasoo marar badan dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa uu madaxda u yahay noo ballan qaaday waad ii samaynayaa, haddana aan weli wax soo wax samaynaya wax ka badayna ka jiro. Sababaha awgeed ayaa sababaya inay wadda xumo dadka shacabkii, hooyada, carruurta, aabbaha, dhammaan aan maanta adeeg fiican aan lahayn.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Naba TV, xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Dhalinyarada maamulka magaalada Togwajaale ayaa bogaadiyey garoonka loo diyaariyey ee loo dayactiray tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Waa kuwan iyagoo nooga warbixinayo qaabkay ugu faraxsan yihiin garoonkan ay u diyaariyeen maamulka Togwajaale, waxayna dhaheen.
Magacaygu waa Khaalid Maxamuud Faarax.
Khaalid, bal waxaad nooga warbixisaa xidhiidhka kubadda cagta iyo maamulka suban ee ka jira maamulka magaalada Wajaale, xidhiidh ka dhexeeya.
Okay, lolood mahadsan tahay. Okay, kolley halkan waxaan joognaa waa garoonkii rooga. Yaa faa'iido badan baanu ku haynaa. Waxaa lagu ciyaaraya waa kubaddii. Yaa markaasi waxaanu ku haynaa faa'iido badan, waa lagu ciyaaraa habeen iyo maalinba. Markaa waxaad leenahay waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Khadar Nuur Xasan. Wallaahi aad bay u badan tahay niyow. Tusaale ahaan oo kale, dhalinyartu waxay ka dee garoonkan faa'iido badan oo ay ku qabaan baa jira. Waxaa ka mid ah in dhalinyartu balwad iyo xagga ay ka soo jeedsato. Garoonkan markii maamulkayaga suu bandhisayna, horta aad markii hore kubadda in la ciyaaraa way yareed, kubadda oo sii dabargo-aysaan arkayay. Laakiin haddadan imika kubaddii qof walba ilaa dadka waaweyn baa ciyaaraa, ilaa niyow annaga oo kasii fadhiisanaynay kubadda baa ciyaarna oo dee faa'iido weyn. Dhiirigelinta dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelin lahaa in balwadda laga soo jeedsado oo tradingkii iyo asxaabtii weliba aniga kuwii iladaada ahayd ay ka mashquulaan balwadiyo waxa ay kubadda kusoo noqdaan. Kuwa erare mustaqbal u leh ee dhalinyara ee inay kubadda dee iminka ciyaaraya ku jirana oo heerka ciyaaraya ku jirana, waxaan ku dhiirigelin lahaa Inay had iyo jeer halkaa dadaalkooda ka sii kordhiyaan.
Magacayga markaan ku bilaabo, Cabdifitaax Sheekh Xasan Aadam la yidhahdaa, kooxdeedana Horyaal ba la yidhahdaa. Teeda kalena garoonka waxaan faa'iido ku qabnaa, habeen iyo maalin baanu ku ciyaarnaa. Waxa weeyaan wax aad iyo aad ba badan tahay. Waxa kow ah, marka hore waxay kaga mashquulaan meelaha la istaago oo meelaha dadka lagu dhaco oo kale kaga mashquulaan, iyo meelaha intay is istaagaan ay waqtiga iskaga lumiyaan, iyo jirkoogu fiican yahay.
Haddaba dhallinyaradoo la dhiirigeliyaa oo la garab istaagaa waxay qayb ka tahay horumarka laxaad kale ee ummadii ay ku tallaabsato. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaa fooda la saaray ama awoodda koowaad la saaray in la hormariyo kaabayaasha dhallinyareed. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa garoonka weyn ee maamulka magaalada Wajaale. Waxaad u jeedaan dhallinyaradu inay nooga warbixinayeen faa'iidada ay u leedahay kubadda cagta, jimicsiga ku jira. Faa'iidadaasina waxay tahay inay dhallinyaradu guulo kasta ay ka gaari karaan noloshooda markii laga reebo dhibaatooyinka faraha badan ee soo food saara haddii dhallinyarada la dhiirigelin waayo. Waxaana ka mid ah muqaadaraadka, taageeridda qabyaaladda iyo qurunka, iyo weliba laloolanka iyo kuloolanka aaladda Facebooka ama social mediaha ee lagu kulmo. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, wararka Nabad TV, bartamaha garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Wajaale.